Haa hooyo, adeeg ma wadaa kari?
Haa, haddaan suuqa ka keen, waaba kan aan wada.
Hooyo fiiri, soo imaadan dhin iskuul ku geynaa.
Iskool?
Aawo iskuulka iga ballan qaaday, walaalkayba iskuul oo dhigtay.
Hooyo, aabbaha waa inaan u sheega caawa, ma fahantid? Insha Allah waa ka wada hadlaynaa, waana lagu geyn doonaa yaaho. Niyaho, waxa weeye gabadhii Caasha ahayd way xanaaqsan tahay. Wiilka yaraa iskool aada, marka waa isciil bida. Mar kastoo ku qaylina waxaan lahaa weelka dhaqi, jikada gal, cunto kari. Gabadha intay iscuqdadayn lahayd in iskool loo diro maaha.
Maxaan sameynaa anagu haddaaban hayno lacag hal qof ku filan, gabadhii wiilkiina yihiin, inaan wiilkii iskoolka geyno waxay dantu ku qasbaysaa.
Ma aha saas.
Horta waxay tahay hadda beri waa la aroosaa gabadha.
Yaa la aroosaa?
Gabadha la aroosaa, beri waa la aroosaa.
Ma gabadha yar oo 14-ka jirta?
14-ka adiga wuxuu kusoo aroosaa 14-ka.
Haddii waqti hore ahayd.
Waqtiga hore iyo hadda waqtiguunbaa socda uun. Xataa hal sana haddaad ugu darto 15 markay gaadho nimaa lagu daraa.
Niyo saa u fikiraysa maaha.
Maxaa fikiraysa, maxaa lahaa?
Waqtigan lagu jiro hadda waqti casriya waaye, wixii hore waa laga soo gudbay. Soo xag garta maaha. Gabadhana marka alla marka xataa hawsha u diraa way gunuunacaysaa, gafuurka saas u taagaysaa. Gabadha waxa waaye iskool aan u dirnayo waa la aroosaa. Maxay tahay gabadha ilmaha yare?
Iskoolka wiilkaa noo dhiganayo, gabadhuna alaabtii guriga noo soo adeegto. Beri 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 nimaan ku daraa.
Hadda nin baan ku daraayo, wax oo suurtagalaya ma aha.
Hadda waxay suurtagal ma wax suurtagal ahayn maa jira? Wax walba suurtagal way noqonayaan.
Haddii waa yahay qaba waxaa wadaa marka gabadha marka iskool la-aan miyay joogaysa? Anaa marka shal laygu kaa diraayo iskool la-aan aa igu dhacday sooma?
Hadda haahe
Ayada marka iskool la-aan la rabtaa inaad gurid.
Oda maxaa kaloo marka gabadha igu joogtaa marka guriga? Way sheegi kartaa.
Maxaa ku hadlaysaa niya?
Hadda way sheegi kartaa ninkaa maanta nacafacay hadduu arooso reerkiisa wixiisa ku dhaqanaa.
Ayadu Waana anfacaysaa.
Hadda iyada Ninkii aroosay bay anfacaysaa oo ninkii baa biilanaya wuxuuda igu
Hadday wax barato. Maya, hadday wax barato.
Laakiin wiilkan meel reer buu degaa, meel buu yeelanaa, isagaa ciddiisa biilanaya, isagaa ciddiisa wixii uu ku
Maya, hadday wax barato ninkeedana waa anfaca, annagana waana anfacaysaa.
Haye.
Laakiin haddays wax baranin ninka un bay anfacaysaa, annaga waxba nooguma taalo.
Hadda maxay kugu alaysaba haddii lagaa aroosay? Maxay ul kugu alaysay? Waxay kugu joogtaa un- gabadhu waxay u joogtaa nin inuu arooso.
Niyo wiilka keliya in laga fikiraa ma fiicna.
Aduu ciddii aad ka timid ilaa hadda dib ugu noqotay saad u timid, meeqa baad ku Waxbarasho la'aanta ma ahana.
Hadda waxbarasho la'aanta soomaa waxbarasho la'aanta.
Markuu qofka la arooso, qofka dumarka, ninka ragga ninkay ku fiican tahay inuu reer ku dhaqdo, meel degto, guri dhisto, hanti yeesho.
Niyo saan talamaya gabadha waa in iskoola geeyo.
Haddaan geyn lahayn xitaa dee umaba awoodnaba.
Ma awoodna ah.
Haa.
Waa yaab.
Yaabte, adduunka dhan waa.
Abbaay, meeqa la iibiyaa?
Abaay, 250,000 baa la iibiyaa lacag Soomaaliga.
Qaal waaye baay.
Qaal ah?
Haa.
Abaay, maxaad rabtay inaan kaa siiyo badeecadii kore?
100,000 aan ku ogaa baay.
100,000 annaga xataa kuma soo qaadno hadeer, 200,000 aa lagu soo qaadaa. Waxa waaye badeecada dhameed kore u kacday macaanteedii.
Ma iga dhintid, waa qaali.
Abaay, kaama dhimi karo sababta oo wax faa'iido hadeertaan ku jirtaaba iska yar. Badeecada dhameed baaba kor u kacday, meesha aan kasoo qaadaynaa qaal noqoto, soo kuma sheegaya macaanta.
Ani 100,000 aan ku ogaay, intaas la igama gedi karo.
Ma adiga waxba kuma daraysid miya macnaha?
Wax kuma dari kariyo, qaal waaye.
May, raalli ahaa abaay macaanta. 52 haddaan wax kaa dhimi lahaa, 20 aan kaa dhimi lahaa, 32 keenaan ku dhihi lahaa, laakiin 100,000 anigaba iguma fadhiya macaanteeda.
Hataa ka dhimaysid malaha.
May, wax la dhimaayo male macaanteeda.
Maxaa dhanaaba qaadiya.
Hodan. Waa soo dheer hadda.
Abbaay.
Caafimaad.
Ewer macaanta.
Alxamdulilah.
Ilaa xamdigiisa. Waa ku ladan.
Fiicanta. Alxamdulilah. Barwaaqo. Khayr.
Waa ladan. Fiican. Iyo reerkiiba. Adi carruurta iga war
Fiicana. Odaygii carruurta bal ka war.
Waa ladii walaale. Ilaa xamdigiisa. Laakiin odaygii shirshir iyo odayaal isdaba taagan iyo wax unba arkay, waxaan u malaynayaa Shir weyn inuu soo socdaba.
Shir ah. Subxaan Allah. Shirkaana muxuu yahay?
Ma aqaano, laakiin odayaasha unoo odayga raadinayo ay isdaba taagan yihiin.
Oo wax dumara kuma jiraan miyaa shirkan?
Maya, maya, dumarka hadda maxaa lagala duwanaya walaale?
Maya, waxaan ku weydiiyey ragga keliya miyaa shiraya?
Ragga keliya shiraya.
Oo dumarba nooguma jiro wax annaga naga socda iyo wax annaga macnaha na matalayo ka hadlaayo ma arrimaheena iyo
Maya, kuma Maya, kuma jiraan. Hadda dumarka waxaa la yidhi iyagu waaba bilcaan, gurigooda ha ku ekaadaan oo odagay dharka u dhaqan, maxaa cuntada kaaliskaas iyo iyaday gabdhahooda iyo hasku meesha saa ahaadaan.
Guriga ha ku ekaadaan oo anaga Guri joogtada miyaa annaga marka ku qanacsanay kula taa adiga in guriga ay ku ekaadaan oo jikadaas iyo Macnaha waxbaba aynaan ka hadlinba.
Kumaba jiraan, haa. De bal anaga waaweynana la qabay laba gari gurigaba aan ku ekaana, hadda gabdhi yararaana waa lagu darsadayba.
Maya, maya, ani taas mid aan horta dhegaysanayo maba ahanba. Raggaan ama ha shireen ama ha iska dhaafeen, hadday noo yeeraan waa kheyr, laakiin kuwa noo yeerayo nooma eka. Waxaan rabaa hadduu Alla idmo, ama ha noo yeertaan ama siyeyso noo yeeranin, inaan annaga shir ka qayb galno hadduu Alla yeeraa, sababtoo ah aniga waxbarasho la'aana intaan kusoo ekaaday.
Waa garta.
Soo waxa garta maaha saan jikada hooyada ilaad weelkaa dhaq iyo naayaa dharka dhaq iyo waxaan qaba iyo ma fahanti. Weligayba iskool aad leyma dhihin. Tii aan dhala hadeerta haddana sida ku hayaayo ninkii hadda aniga qabo wiilkuunbuuba ka fikiraa. Soo waxa garta ma taas marka wax macquul ah ma ahan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan shirka aan ka qayb galno, kuma qanacsanin.
Waxaan ku weydiinayaa, meel aan lagaaga yeeran oo aan lagaaga wicin ma iska geli?
Haddi waaye.
Laguma yeeran, dumarba looma yeerin.
Haddi waaye, haddayna iska gelin waxaan u ekaanaynaa kuwo ku qanacsan guri joogtanimada. Soo waxa garta ma dumarka guri joog unbay ahaanaya haddaa la yidhahdo, goormaan dadka wax la qaybsanayna? Facaa wax la qaybsaa la yidhi mogta facaa ka har. Haddaa adigu aad raalli ku noqoto, ilaah ficin hanaga reebi. Marka waxaan ku leeyahay, adiga naftirkaaga meesha dhinacaa ka soo qaybgeli lood dhihi lahayd naa qof yahay aan ka qayb galno, guriga joog iyo maxay tahay, adigii baaba ku raacsan.
Aniga markaan waaye dhaqanka waddankan lagana yaqaano ay tahay un gabadha guriga ha joogto, habartana guriga ha joogto oo waalku ha dhaqdo, wax diirdiiran oo kulkulul oo ka qayb gala shirka oo ragga meel iska mariyo ana aan arki waaye, hadda waa ka mid noqday.
Hadda annagaa nalaga arka soo maha?
Anagaana laga arkay.
Maya, maya, ani haddeertaan waxaan ku haddeertaan aniga waxaan ku leeyahay qiiraaba isoo gashay. Macnaha waxaan hadda gabar gabadheed waa sii soconaysaa.
Waa sii soconaysaa.
Marka waa intaysan sii soconin, intii ahaato wayba ahaatee, wixii hadda ka dambeeya waa inaan shir ka qayb galnaa, ama hanoo yeerta ama yaa noo yeeran.
Oo aan qasab albaabada ku garaacin.
Kuma Qanacsaninba guri joogtanimo.
Taa haddee
haddii soo ma rabaani ee sheekada gabar gabadheed sii gaar.
Hibada diinteeda iyo ilaa hortii bay rabtaa, hidiyo dhaqankay lahayd aqoon hidisay rabtaa. Garsoor hufan bay rabtaa, asxaab hinqisay rabtaa, xuquuq helis bay rabtaa, haweenka xaqoodiyo weliba hilan bay rabaa. Garsoor hufan bay rabtaa, asxaab hinqisay rabtaa, xuquuq helis bay rabtaa, haweenka xaqoodiyo weliba hilan bay rabaa. Dhulkooda lahaanshii habeen iyo gacan ku hayn, xukuumad hagaagsano hormood ka ah bay rabtaa.
Ama shirkii baa dumarkii loo ogolaaday?
Waryaa noo ogolaaday? Iyadoo cidna noo ogolaan baan waa dalaq baan iska niri baan.
Haye, maxaa lagu sameynaya?
War waa la shirayay, waxaa lagu shirayay in dowladda cusub iyo dastuurka cusubba ay dhigayaan in ubadka ay iskool lacag la'aan dhigan karaan.
Wadda warkaas ma la hubaa?
Meeshaan kasoo xaqiijiyaanba kuleeyahay, adigu waa maxay?
Kulley un malaynaa mid soconaysa u malayn maayo. Kulley bal hadday saas tahay, kulley anaguna kulley qorash la'aan lan baan dhahaysay. Waa la geynaa gabadha.
Aabba, taa hooyo ay sheegaysa run miya?
Haddee iyadaa soo ogaato, iyadaa dhowso, waa soo xaqiijiyay, laakiin u malayn maa mid soconaysa hadday tahay, laakiin ab waa lagu geynaa, taasi waa wax dhib ma leh, laakiin hooyaa sheegaysa.
Abaa, haddaa iskuulga ma iga horeyne?
Waan kaa horeynaa, ha maxaan kaaga horeyn waay? Bugaagtaada akhrisan jira aniga mar walbaba.
Xataa A E I O U xitaa ma aqaan.
War adaa ABCD aqoon, ninka carar meesha bal ABCD.
Qalinkaa isku
Soomaali, Soomaali.
Meesha wax la qoray.
Inay wada hadashay.
Na akhri.
Waryaa, waryaa, walaashaa miyaad leedahay naayaa? Waa maxay waxaas? Xushmad maa abbaayo, keen qalinka.
Soomaali, Soomaali hanbay rabtaa inay wada hadashayo heshiis run ah bay rabtaa.
Ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ku dhaqmaan dastuurka oo ay akhriyaan, kaasoo ku qoran waajibaad badan oo faraya ummadda Soomaaliyeed inay wax ku qaataan. Dhinaca xuquuqda aadamiga, qodobka 10aad waa aasaaska iyo waajibaadka xuquuqda aadamiga. Aadamiga Ilaaha boqorka ah ee casaawajallaha ayaa karaameeyey, waana aasaaska xuquuqda aadamiga. Haddii aad barato dastuurka oo aad akhrido, waxaad ka faa'iidaysanaysaan wax badan, wuxuuna anfacayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed.
Qodobka 11aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa muwaadinka inuu yahay muwaadinku mid waajib ay ku tahay isagoon loo eegin jinsigiisa, diintiisa, lab iyo dhidig. Sida qodobka 30aad uu sheegaya dastuurka, wuxuu ka hadlayaa waxbarashada. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha. Waxa weeyaan muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waa inuu helaa waxbarasho lacag la'aan. Haddii aanad akhriyin oo aanad ogeyn waxa ku qoran dastuurka oo waajibaadkii adiga ku siinayay aanad ogeyn oonad garanaynin, hadhow toolo waxaad ku doodo iyo waxaad hadhow istiraahdaa ma jirto. Dastuurku waxaa ku qoran waxyaabo badan. Guurka haddii ayna raalli ku ahayn labada qof ee isguursanayaan ama mid ka mid ah uu yahay uuna ahayn qaangaadh, guur ansaxmaya maaha. Waxay ku qorantay qodobadeena dastuurka. Marka waxaa laga rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay si fiican uga baaraan degaan akhriska dastuurka oo ay ka doodaan oo ay meelihii dhaliili ku jirtana ka hagaajiyaan, wixii anfacayana ay ka qaataan. Dastuurku waxa weeyaan kii aan isku dhiqi lahayn haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirba. Waxa ku qoran oo ku salaysan yahay dastuurku diinta Islaamka. Dastuurku waxa weeyaan dastuur Soomaali leedahay oo sharciyadii Soomaaliya ay ku dhaqmi lahayd oo dhan kastaba leh: xeerka qoyska, aasaaskii xuquuqul aadamaha, waxbarashada, caafimaadka, wax walba ay ku jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in ay dib u eegaan akhrinta, ay badiyaan internetyada, buugta ay qaataan oo ay wax walba ku sameeyaan, jawaabahoodana ay kusoo qoraan meelahaas akhriska ay kala baxeen.
Intaasoo hawl qabya siyaasad hagaysayo, intaasoo hawl qabya siyaasad hagaysayo, hoggaan fuliyay rabtaa, hoggaan fuliyay.